Sidaad la socotaan, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee Abiy Axmed ayaa ka degay caasimadda dalkaasi Kenya ee Nairobi, waxaana uu halkaa kula kulmay madaxweynaha dalkaasi William Ruto. Yeelkeeda waxaa muuqata in Abiy la marsiiyey qorshe ku aadan inuu joojiyo barnaamijka uu u dig iyo dam leeyahay ee ku saabsan inuu bad iyo saldhigba ka helo dhulka Soomaaliya, iyadoo laga saxiixay qodob ku saabsan xushmaynta xuduudaha, xorriyadda iyo madax banaanida geyi ee gobolka iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Kulanka labadii nin oo ku qabsoomay State House, oo ah xarunta looga arrimiyo dalka Kenya oo ku taala Nairobi, ayay ku ballan qaadeen in la joogteeyo nabadda, xasiloonida iyo baraaraha guud ahaanba gobolka iyo qaaradda Afrika. Labada hogaamiye ayaa soo wada saaray warmurtiyeed ka koobnaa sideed qodob, waxaase ka muuqata in Kenya ay ra-iisul wasaare Etoobiya ka saxiixday inuu hakiyo iskudaygiisa qalaanqalka ammaan ka dhaliyey gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba bariga, sida qorshaha uu ku sheegay inuu bad ku doonayo xeelad iyo xoogba, kadib heshiis isfaham ahaa oo uu bilowgii sanadkan la galay maamulka Somaliland, kaasoo iska hor keenay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Gaar ahaan marka aad eegto qodobka lixaad ee warmurtiyaadka ay soo wada saareen labada nin ayaa u dhigan sida tan: Marka ay timaado xaaladda ammaan ee Geeska Afrika, Madaxweyne Ruto iyo ra-iisul wasaare Abiy waxa ay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo nabad, ammaan iyo xasilooni, kuwaasoo shuruud daruuri ah u ah koboc dhaqaale iyo horumar waafaqsan hamiga caalamiga ah. Waxaa sidoo kale ka go-an inay aqoonsadaan, xushmeeyaan, islamarkaana ay ixtiraamaan xorriyadda iyo madax banaanida geyi ee dalalka, ayna diidaan isbeddel kasta oo aan dastuuri ahayn oo dowlad lagu sameeyo, iyo sidoo kale faragelinta siyaasadeed ee arrimaha gudaha ee dalalka Afrika iyada oo la wato dano dibadeed oo gaar ah. Qodobkan ayaa ka dhigan in Abiy Axmed loo laqimay lagana seexay in tillaabada uu qaaday ay sharci darro tahay, islamarkaana ay tahay inuu joojiyo. Dhanka kale, waxaa baraha bulshada ka bilaabatay dood aan xog fadhida ku dhisnayn oo ku aadanayd sida kala duwan ee loosoo kala dhoweeyey labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Etoobiya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Sababta kala duwanaanshuhuna waxa uu yahay arrin la xiriirta hanaanka dadka loo soo dhoweeyo marka la eego diblomaasiyad ahaan. Tusaale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa soo dhoweeyey oo garoonka uga hortegay Madaxweyne Ruto, sababtuna waxay tahay inuu halkaa ku tegay booqasho rasmi ah, waxaa loo yaqaano official state visit, halka Madaxweyne Xasan Sheekhna uu Nairobi u tegay ka qaybgalka kalfadhiga lixaad ee arrimaha deegaanka Qaramada Midoobay ee United Nations Environment Assembly, UNEA 6. Sidaa darteed, farsamo ahaan isagu martiba uma aha dowladda Kenya, laakiin sidaa oo ay tahayna waabay ixtiraameen oo waxay u direen oo garoonka kaga hortegay madaxweyne xigeenka Kenya, Geoffrey Rigathi Gachagua. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.